Abaara 7dii fiidnimo waqtiga magaalada Tehraan ee caawa waxaa si rasmi ah usoo gabagaboobay shirkii sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka OIC baarlamaanadooda. Shirkan oo muddo 2 cisho ah soconayay ayaa gabagabadiisa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisu uu ahaa in dalalka ku Midoobay Ururka Iskaashiga Islaamka ay iska kaashadaan horumarinta dhaqaalaha, iskaashi dhinaca nabadgelyada ah, la dagaalanka argagixisada iyo in sidoo kale dalalka ka mid a kuwa Islaamka ee dhibaatadu ay ka jirto si wadajira loogu guntado sidii loogu wada qayb qaadan lahaa in dhibaatooyinkaasi xal loo helo, dalalka Islaamkuna gacan ay ka geystaan. Shirka ayaa warmurtiyeedkiisa waxaa kale oo lagu qeexay in dalalka Islaamka fahamka dimuqraadiyadda ay tahay mid si aada usii xoogaysanaysa, loona baahan yahay in si guud ay u baahdo. Markii uu shirkaas soo gabagaboobay kadib, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya uga soo qayb galay shirkan ay ka qayb galeen 54-ka dowladeed ee dalalka iskaashiga Islaamka, ayaa waxa uu kulamo gaargaara la qaatay guddoomiyayaasha baarlamaanada dalalka Suudaan, Syria, Baxrayn, Jabuuti iyo sidoo kale Sierra Leone. Laakiin kulamada oo ahaa kuwo iskaashi ah kuna saabsanaa qaabka baarlamaanka Soomaaliya uu baarlamaanadaasi ula yeelan karo wada shaqeyn, waxaa kale oo jiray heshiis uu guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya la seexday dhigiisa dalka Suudaan. Haddaba heshiiskaasi iyo kulamada nuxurkooda waxaa warbaahinta qaranka uga waramaya Xildhibaan Maxamed Caabi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee qeybta ka ah wafdiga guddoomiyaha baarlamanku hogaaminayo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka u horeysaa, Jeyte iyo Qays oo cameraman, labadiinaba aad baad u mahadsan tihiin, iyo meediyaha qaranka intaaba waan salaamayaa. Guddoomiyuhu wuxuu la kulmay informal si ah iyo si toos ahba wuxuu ula kulmay guddoomiyaal fara badan, laakiin kuwa sida tooska ula kulmay ee mucaahadaadka ay galeen waxaa ka mid ah Iiraan, Suudaan, Baxrayn, Jabuuti, Sierra Leone iyo kuwo kale. Marka kan hadda markaan soo qaado Suudaan iyo Soomaaliya oo kale, waxaa laga wada hadlay tacaawun iyo waxwada qabsi guud ahaan labada waddan. Waxaa si gaara loo soo qaaday heshiis sanadkii hore ay wada galeen guddoomiyihii baarlamaanka oo markaas dalka Suudaan oo aan hadda guddoomiye baarlamaan ahayn iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah Iikar, heshiis ay galeen. Nasiib wanaag, waxaa intii muddadaa ka dambaysay ee labada shir u dhexaysay guddoomiye noqday Doctor Cabdifataax Ciisadiin ayaa oo wakhtigaa ahaa guddigii farsamo ee hawshaa loo saaray. Marka heshiiskii sidii loo dardargelin lahaa bay ka wada hadleen. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa xiriirka iyo tacaawunka labada dan iyo labada baarlamaan, sidii koruqaadka wacyiga baarlamaanka iyo capacity buildingka baarlamaanka Soomaaliyeed ay Suudaan qayb weyn uga qaadan lahaayeen, deskiga dunidana siyaasadda guud ay labada waddan isaga difaaci lahaayeen.
Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa kulamo gaargaar oo ay qaateen iyo ka qaybgalka shirka sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka, waxa ay mar haddii uu soo gabagaboobay shirkaasi soo gabagabeeyanayana socdaalkii shaqo ay ku joogeen dalka Iiraan. Cabdifataax Daahir Jeyte, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ka soconayo shirka sagaalaad ee dalalka iskaashiga Islaamka OIC, magaalada Tehraan, caasimad.